Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halka igala socotaana waa Shamis Official. Alxamdulilah, waa isku soo noqonay mashquul fara badan kadib. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheeya oo YouTuber ah, arrin ku dhacday. Saad kusoo aragteen ciwaankaba, qayladhaan waa waray. Maanta YouTuber oo isku soo baxa aan meesha kusoo qoray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye, YouTuber markaa nahay, siiba YouTuberska cusub oo shuruudaha markii lasoo rogay kadib kusoo biiray YouTube, way dareemi karaan. YouTube markii la furanayo, qofka markuusan ogeyn gadaaluu ka ogaanayaa culays fara badan inay leedahay. Waana nasiib dad Ilaahay 2 maalin, 3 maalin, bil, 2 bil ugu fududeeyaa jiro, laakiin inta badan way adag tahay. 4000 oo saacadood iyo 1000 subscribe dhibta aan kasoo marnay waa la wada ogyahay. Walow dadku ay kala nasiib badan yihiinoo qaarba si Ilaahay ugu kala fududeeyay, qaarna ilaa hadda ay la rafanayaan, Allah u fududeeyay qaarka ilaa ay hadda ku harsan oo weli aan sharuudihii buuxinin. Marka dhibaatadaas ayadoo laga soo maraayo, markuu YouTube-kaaga kaa xirmo, meel lagaala qaaday aadan ogeynna, way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheey. Videoga mar horaa raba inaan soo sameeyo, laakiin waa ka mashquulay, waana ka xumahay. Walaashay Wardana waa ka raaligelinayaa. Mar horaa layga rabay, laakiin waa soo daaho, waa kasoo gaabiyey waajibka isaarnaa. Marka maantaan jeclaha inaan waajibka iska rido oo aan ka hadlo arrinta walaashay ku dhacday. Horta wax walba waa qadar Ilaahay. Gabadhaas walaasheena waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa gabar wanaagsan, maasha Allah. Qofkii bartay ayaa yaqaano wanaageeda. Warda, Maama Warda ayay kusoo gashaa, channel ayay lahayd. 4000 oo saacadood waa ay soo buuxisay, 1000-kii subscribe shuruudihii markay soo buuxisay. Run ahaantiina waa maama aada u dadaal badan. Dhowr boqol oo video bay soo sameysaa, ugu jirta videogaas, ugu jirta channelkaas. Markay shuruudihii buuxisay, xayeysiintii loo saaray, muddo ay YouTube-keedii wadato, arrinaa ku dhacday. Run ahaantii wax ay tahay iyo meel lagala qaaday aan ilaa hadda la fahmin. Waxaa jirto dad badan oo YouTuberaa oo yacni qaar lala xiriiray oo ilaa haddana qaar soo jawaabin, qaarna ay dheheen arrintan ma naqaana meeshay cilada ka socoto. Marka qaarna ilaa hadda ay ku guda jiraan. Insha Allah in xal loo helo horta waa rajeynayaa. Cid kasta oo ka caawi karta Maama Warda, insha Allah channelkeeda waa soo dhigayaa, meelahanaan soo dhigi doonaa, inay caawiso oo qaabka yacni processka loo maraayo markay ciladahaas oo kale imaato. Far wuxuu kusoo qorayaa meesha oo maxaa la dhihi jiray, maaqaan adi Yurub, luuqada Yurub oo kaleeta, Talyaani miya maaqaan, oo meesha kusoo qoraya. Waxay tahay annaga ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Horta Ilaahay waxaa uga baryayaa, roobaa noo dooya annaga hadda, cirka dhan xirxir uu xiran yahay. Videoga haddaa mugdi ka dareemeysin, roobaa ku jirnaa, roobaa hadda noo da-a. Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu Ilaahay channelkeeda usoo celiyo. Dhibaato fara badanaa laga soo maraa run ahaantii, inuu Ilaahay keeda usoo celiyo. Mid cusub ee marka furatay si kumeel gaar ahaan ah inta keedii xal uga helayso. Midkeeda cusub ee furatayna waa Caashiluul Official, asagana waa soo dhigi doonaa insha Allah, meelahana soo dhigayaa. Fadlan YouTuberska cusub, waa ogeedeen markii walaashan Ikran Beauty YouTube-kii laga xirtay, saa ugu wada gurmanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waxay ku maamaadaa quraansho aruurtay bulac wejiidaa. Wallaahi oo bilahi, YouTuberska yaryar wax ka hiilo badan oo ka dhiig badan inaysa jirin aniga waa arkay. Fadlan maamadana aa u hiilino oo hal mar quraansho aruurtay bulac waa jiidaaye, YouTube-kan cusub ee hadda furatay aan garab siino, aan dhiiragelino. Waa dareemi kartaa markaan YouTube aa muddo kusoo tabcaysay, cilad kaaga imaata, waa niyad jabaysaa. Wallaahi maasha Allah, mayse niyad jabin, hore kamaysa soo cabanin, nooma soo gudbinin, muddo aa kasoo wareegatay kadib waaye arrintan mudday soo jiitamaysa ee isdhaysa ama xal la hela, ama xal la hela, ama xal la helaa. Gabdho walaalaha kasoo hadla ayagana maasha Allah way jiraan. Intii gabdhahaas uga tagtay oo yacni soo booqatayna, maasha Allah, waa si fiican. Inta dhimana insha Allah, walow aysan dad badan nagu xirnayn, haddana walaashan waa garab taaganahay inay inta yartaa nagu xiran soo booqataan jecelnahay insha Allah, oo ah iscaawino, aa isgarab istaagno. Quraansho aruurtay bulac way jiidaa, wallaahi been maahan. Aad ay YouTubers yararka u dhiig badan yihiin, dadka u dhiirageliyaan oo maxaa la dhihi jiray u booqdaan, oo markii qof dhib ku dhaco ay uga damqadaan. Kuwii horena qaar maasha Allah wa wanaagsan way ku jiraan, maasha Allah. Marka cid kasta oo ka caawi karta Ciladan uga imaatay YouTube-ka, fadlan ina caawisiinaan rajeynaya. La xiriira, waa soo dhigaya, maxaa la dhihi jiray, channelkeeda screenshoda kasoo qaadaya ama linkigaa soo dhigaya. Adi waxay ahaataba channelkeeda waa soo dhigi doonaa. Fadlan walaashin, qofkii caawi karto oo yacni ama fikrad ku dhaanto oo ama channelkeeda hadda ka hor oo saas noqday oo xalisatay, hala xiriiro. Ma ahan arrintan arrin YouTube keligiis ka socoto, oo YouTube markii keligiis ee ka socoto waxaa laga yaabaa inuu Gmail kuusoo diro oo yacni lagu dhaho dhibkaasaa kugu heesanaa, ciladaasaa jirto, waxaasaa sameysay, ama copyrightaa lagugu haystaa, ama videoyaal aada lahayn ku jiro, ama wax aada lahayn mar walba isticmaashaa. Ma ahan wax ilaa hadda Gmail usoo dhacay ma jirto. Keliya cilada heysata waxaa waaye inaysan YouTube-keeda video soo geli karin. Xayeysiinta xataa way saaran tahay. Haddii cilada ka socoto dhanka YouTube-ka, waxaa laga yaabi lahaa in xayeysiinta laga ceshto ama bashqad loo soo diro. Ilaa hadda waa la fahmi la-yahay, cid naga caawisana ma naqaano. Please, qofkii caawi karo ama qofka ku og tahay inuu yacni arrimahan YouTube-ka ku fiican yahay, haddaa adiga daawato oo aadan adiga aadan aqoon u lahayn, laakiin aa meel ku og tahay qof ku fiican, nala soo xiriirsii please. Hoos iigu soo reeba meesha laga heli karo, ama Facebookgayga hoos idinkugu reebaya insha Allah. Please, waxaa idinka codsanayaa walaashan in la caawiyo. Qofkii YouTube-ka aqoon u leh oo naga caawi karana hanala soo xiriiro. Qofkii walaaloo booqo karo oo dhiirageli karo oo inta channelkeeda tago subscribe sii karo oo u share gareyn karo, ayadana dhiirigelintay kamid tahay. Waxaa layidhi, Soomaali waxay dhahday, qoselkaba hiilow galaa. Marka walaashan aa wada hiilino oo aa isku wada kacno. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira waxba layskuma aha. Nin walba camalkiisaa daba taagan aakhiro. Marka adduunkaa walaal lagu yahay. Soomaaliya, xaasidnimada iska dhaafa, khaasatan YouTuberka oo xaasidnimada iska dhaafa. Waxaa jira dad YouTube-kooda cilado inta ku imaatay xal uga helay. Way la share garayn karaan walaasheen, way la share garayn karaan in si maxaa la dhihi jiray xalkaas aa u heshay qofkii kuu sameeyey oo kaleeto. Haddaa walaashaa ku xirto, way kuu duceyne, ajiraa ka helaysaa. Annaga dhan waa kuusoo wada duceynayna, waa naga wada farxinaysaa. Marka insha Allah walaalayaal, xaasidnimada aan iska dhaafno, aan isku hiilino, aan garab isi siino, aan isriixno, ya aan isriixno oo waxaan ku yidhi hala iska dhaafasaan. Marka walaasheen ha u hiilina insha Allah, ha u hiilina walaasheen Maama Warda. Markeedii horeeto YouTube-keeda magaciisii hore wuxuu ahaa, qaar waxaa laga yaabaa magacii hore ku yaqaanay Umu Maxamed ee markeedii hore kusoo geli jirtay. Kadib Maama Warday ka dhigatay Maama Warda, asagoo ahaa channelka ciladaas ku imaatay. Channel kaleeto si kumeel gaarsaa idiin soo sheegaba ee samaysatay, Cashiluul Official, asagana waa soo dhigaya. Kulli maxaa la dhihi jiray screenshoda kasoo wada qaadi doonaa, meelahana soo dhigi doonaa linkiyaasha insha Allah. Waxaa isku daya inaa hoos soo dhigo. Marka insha Allah walaasheen aan dhiirigelino, u taga Shamsa ka imaana dhaha. Marka waa kaasaa dee, aan isku xirnaano, aan isku hiilino, garab aa isi siino. Adduunkaa walaa lagu yahay, aakhira waxba layskuma aha insha Allah. Dee aan isku duubnaano. Marka waa kaa haddii intaasaa maanta idinla qaybsanayay. Videogaanaan kasoo daahay oo maanta inaan ka hadlo aan rabay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waafajiyey. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay waajibka iga riday, iga saarnaa walaashay aan kala soo daahay. Waana ka raaligelinaya walaashay. Hadda aan isku duubnaana Soomaaliya insha Allah, Allahna mideeyo. De waa kaa videoga, video lamida intaa ku kulmi doono iyo anagoo iscaawinayno, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.